Dhammaan salaan, ma og tahay in la gaadhay bishii sagaalaad madaxeedii, loona madlan yahay biyo xidheenkii Abbaay ee dalka dariskeennu uu ka weecsaday webiga Niilka oo ay isku hayaan Masar iyo Suudaan? Invitationkii madaxdii halkaa iman lahaydna mar horeba loo geeyey. Xasan Sheekh isagoo Masar ku maqan baaba Fiila Soomaal loo sii dhex dhigay. Xataa markii uu is yidhi malaha dib uga dhacna, wuxuu yidhi shir kaloo cimiladaaba lagu qabanaya dee Addis Ababa, kaaba waad iman kartaa, waana isla maalintaaba waa lagu sirayaa, ma ogta? Annagase madaxweynaha iyaga in invitation loo keenay in kale ma aqaana. Inta badan annaga wax iyaguna waa iska golofuul oo haddii dee naloo yeedho markaaba waa boodaynaa. Waa hagaag. Waxaanse maqli jiray ilaa uu colalka iyaga colol ku furo. Wax badan baanu lahayn, bad ma hayno, maya waynaga kiraysanaya, waar wayna sirayaayo, wuu inagu soo gelaya aanu lahayn. Waxaase muuqatuu ka dhex yidhi halkii biyo xidhaankii isagoo jooga maanta, waxa weeyaan Etoobiya 30 sano ka hor ayay si qalada u lumisay biyo xidhaankeedii, soo maaha? Markaa waxa weeyaan xitaa wuxuu yidhi in Eritrea ay xornimoba qaadato, dee dowlad rasmiiba kolkii Etoobiya kama jirino, nagaa soo gidhaadha kumeelgaadh bayba ahayd buu yidhi, ma og tahay? Markaa si khaladaabay ku baxday. Markaa waxaad mooddaa jahadii inuu u jeedinayo dhinka Eritrea oo uu doonayo inuu baddii Casmariyo Casab soo ceshado, because in inta badan dadka uu wax u doonaya waa dadkiisa Oromiya. Oromiyana dee waa Adisa Diridhaba ka dhaqaaq ilaa xooggeedu intaa oogada ilaa Mooyaala degta mayo, xooggeedu dee Addis Abababa deegaankeeda iyada iskale, ma og tahay? Marka waxa weeyaan maraakiibtan iyo doonyahan iyo waxaan laga samaynaya ama Somaliland ama oo dekad iyagu ay leeyihin hadday ka samaysan kari lahaayeen, dee shuruucdii caalamkaa dabraysa. Waa midhka labaadee lama aaminayo, aaminkiiba meeshay ka baxsanoo dal xoog leh hadduu wax kugu dhex samaysta dee hadhow ma kala baxaysaan, soo ma aha? Marka waxa weeye wuxuu ka fikerayaa Soomaaliduna inay shar tahay oo baabuurtaasi aan xoog waxba lagu marin karin, dee inta badanna Soomaali lasii dhex socdo ilaa Diridhaba. Marka xaggaasuu inooga yara weecday. Marka ila maqla, waa kan warkiisa.
Waraysigu dhowaan bixiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan xarunta biyo xidheenka ugu weyn qaaradda tan Afrika ee koronto laga dhaliyo ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha badda cas. Waxaana Abiyi uu sheegay in Etoobiya 30 sano ka hor ay qalad dhacay dhinaceeda ku lumisay biyaha badda cas, laakiin ay suurtagal tahay in berrika maalin la soo celin karo. Waxaa hadalkaasi ka horreeyey hadal kale oo isaguna ka soo yeedhay jenaraal ka tirsan ciidamada difaaca ee Etoobiya, gaar ahaanna ugu qaybsan dhinaca diblomaasiyadda, oo la yidhaahdo Teshome Gemechu. Isaguna waxa uu su'aal geliyey qaabka Eritrea ay uga go'day dalweynaha Etoobiya in ay markii hore qalad ahayd. Waxaana uu sheegay xilligaasi in ay jirtay xukuumad ku meel gaadha oo aan sharciyadu haysan in dalka ay kala goyso. Eritrea ayaa haddaba ka jawaabtay hadalladaasi, waxaana ay ku sheegtay in hadda ay u muuqato in arrimahaasi ay u muuqdaan kuwa daandaansi ah oo dalkeeda ka dhan ah. Arrintani hadda
Yes, buuqiibay dib u siraa.